Dadweynaha ayaan markaa u fasaxayaa qadka telefoonka ay soo geli karaan. 20 daqiiqa ayaan kusoo koobaynaa doodda. Qof kastaba sida uu arko sida loo miday kara dhalinyarada Hawiyaha ah, dhalinyarada Erer Soomaali sida u midoobi karaan, sida looga shaqayn karo wanaag iyo horumar mataqaanaa, iyo sida looga hortegi karo dadka cayayaanka ah ee intay dhulkoodii ka yimaadeen, oo nin ka yimid Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo gabar ka timid Hargeysa oo dadkooda ku dhex noolaan waaye, Hawiyahay caayayaan, sida loola jaarjigaray karo iyo waxa maanta ka socdo dhalinyarada ka wadaan Facebooka, sida loo taageeri karo oo Hawiye u garab joogsan karaan iyo Irir Samaale ayaan rabaa inaan mataqaanaa kusoo koobo. Marka wixii aan ka hadlayo o dhanba sida loo arko qof kastaba commenti buu ka bixi karaa. Qadka telefoonka idiin fasaxaya, qofka si xor ah ayuu u commenti garay karaa wuxuu arkay.
Abdullah salaam engineer.
Waa kaa qaada Saleebaan, haye.
Daahir, waa ku salaam abo.
Waa kaa qaaday. Seed u aragteen wax maanta? Yaa ila socda horta? Yaa ila socday barnaamijkaygi?
Dhammaan horta waan dhegeysanayna, war kula socotaan.
Waay.
War kula socotaan.
Waaye.
Maasha Allah. Mito, aniga xataa waan kula socday, maasha Allah, Daahir.
Daahir, horta niyo waxaan rabaa gabadhan Naciimo Qorane. Meeshii u dhalato waa la yaqaanaa. Marka waxaa la yaabay iyadoo gabar Irir Samaale ah haddana maaragtay ereyada Maxamed Xuseen Rooble ay leedaha baahane. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waxaa qabaa Naciimo Aboqorne in la dilo, faata arbam kusha in la dilaan.
Maya, waxba la dili may, waxba la dili may, laakiin waxaa weeye reesha Isaaqu hanado iyo gabdho firiidaahay noo dhali ay dhali jireen. Fiiri Isaaqu.
Dhegeyso, anada fire ada fikrad baa leedahay sax, ana fikrad baa leedahay sax. Wallaahi an waxaan qabaa gabadhii u horreysay oo Soomaali ah oo loo dilay siyaasad inay naqato, fahamtay?
Waaya.
Waxay tusaale waxay naqanayd, tusaale u naqanayd gabdhaha kale, fahamtay? Era firi, qofka waa la dhaleeceeyaa, qofka waa qof firi dhaleeca laga sheeg, wax ba laga sheeg, laakiin tan dhaleeca ma-an, waa cay ee kula kacday beesha Hawiye, qaas ahaan beesha Sacad ee kula kacday, fahamtay? Waa cay aan loo meelday, fahamtay? Facebookaa sheegaysa aan wallaahi bilaa tusaale aan ila dilo tan kale.
Laakiin qaladka ma taqaanaa horta? Qaladka ma fahamteen horta? Isaaqu dad goobaha ka imaan jiray, dad halgamaa ka imaan jiray, dad hili hoolaha ka imaan jiray. Iminka ilmaha u dhalanaya markaan fiiriyey qaarkood say u sheekaynayaan, waa isbeddel baa ku dhacay, saam waxbaa dhex galay Isaaqii, sababtoo ah maanta aabbahe xitaa waa senator, isma laha odaga aabbahaaga Xamaru joogaa almay Hawiya inta xanaaqa madax ku dhiftaan, isma laha xitaa. Cabdiraxmaan iskala noosha, Cabdiraxmaan Dheelle Shiiqaala oo siyaasadda laga saaray, ninkaasaa usoo dhiibaayo mataqaanaa. Hadda marka baasaboorradii maanta waa laga kasalgareeyey duumaasiga isticmaalayeen ay ku joogeen Turki ku joogeen. Laakiin waxaan ku sheegayaa qaladka waxaa leh Hawiyaha gobolka Banaadir jooga ee dowladda madaxda ka ah ee qabiilnimada ka cararaya ee qof dhulkiisu ku noolaan waayey oo Hargeysiya Ceerigaabo ka yimid oo ka soo orday ogolaaday in ilmaha Muqdisho jaamacada uga baxa waxay xaq aysan helin la siiyo oo lacag iyo baasaboor la isugu daray, kadibna ay nacaayaan. Qaladka halkaasuu ku jiraa.
Fiiri Daahir, haddana ogaaw Daahir mid ku dhahay, haddana Isaaqa waxaa Muqdisho yimaaday inta uga baahida badan. Firi, waa inta uga baahida badan.
Waa dad la soo nacay. Hadda ma tii kartaa Nicimo Abwaan Qoran gabar Ciidagalaa waa Hargeysa? Ma tii kartaa? Ma tii karto.
Ha maya, waa inta gaajoon, waa inta gaajada haysa bisanta, fahamte? War gaaja wadaysa, waa ducufo ducufo dhasha, fahamte? War Daahir, waa salaam fahamte, fahamte?
Waa maasanta, waa maasanta. Waaya sanad, haye, sanad ku soco.
Daahir aboowe, horta waa ku salaama marka koowaad iyo marka xigo. Horta 1001 jeer la'aanta abaar waay. Libaax noo soo baxaa tahay, isku xirkana adaa lagaa rabaa. Hawiye ma aha laba iyo saddex, Hawiye waa beel weyn oo maaragta mug iyo miisaan ku leh maanta waddankii iyo dibadda, dal iyo dibadba. Midda kale, Isaaq ma wada cee karno, Isaaq.
Mama, Isaaq ma caynoo dad fiican, waxaan ka waa dadka u dhashay.
Dad gob ahaa ku jiro, laakiin cayayaanka oo naagtaas la mid ah Xamaray hadda buuxaan oo wallaahi ah hadda Xamaraan ka imid aniga, way buuxaan. Dhowr jeer waxaan isku qabsana Liido. Marka dadkeena Hawiyaha waxay ku leeyihin annaga qabyaaladiista mani. Yes, qabyaaladiista waa nahay. Qabyaalada markii lagugula dhaqmo waa inaad ku dhaqanto. Markii annaga inta soo dhaweyna ay maaragta ceebteena iyo wixii annagana laga afqabta la siiyey inay maanta nacaayaan, annagaa horta gaarsiinin, ismayna gaarsiinin. Laakiin sidee oga gudbi karnaa? In annaga inta gacmaha isqabsano, kii allaala kii nacaayana bartuu joogo lagu tumo, meel allaala meeshay joogaan lagu tumo, lagu qaraaco.
Midda kale, shaqaalaha ay ku qaataan in la siiyo, ma aragta, advisor inay iyo advisor u yihiin ayakaa u baahan. Maxay soo barteen? Maxay advisor ka yihiin? PhD yaala noo jooga annaga waddanka oon maanta waxba haysan oo rafaad iyo duruuf wax kusoo bartay. Kuwaas in la daryeelo, kor loo qaaday u baahan yihiin. Laakiin dadkeena abo dad dhinta ah, qabyaaladan in la barto wax wanaagsan waayo. Waxaan ku dhiirigelinayaa shacabkeena Soomaaliya, madaxdeenna, nin allaala ninkii caaye Maxamed Xuseen Rooble wuxuu noola mid yahay sida Cabdulla Xasan meeshuu u joogo ummadda, wuu nooga qiimi badanya. Haddaan kuu sheegaa, taalana in loo dhiso Maxamed Xuseen Rooble la'aantiisna maanta Hawiye lama arki lahayn, lamaba arki lahayn maanta Hawiye.
Been maa, been maa, maasha Allah.
Marka xaqiiq
Roobo la'aantiis abaar waay.
Salaamu calaykum, Daar Cali Sow Cabdulle.
Rooble Badbaadiyaha dalka waa, waana badbaadiyey Ilaahay ka sokow. Waxaan leenahay nin allaala ninkii roob la taabtana annaguna wada taabtay, inaan meel uga soo wada jeesano, hadday Facebook noqon lahayd, hadday YouTube noqon lahayd, haddii ay gacan noqon lahayd, inaan mid aan ku noqonno, inaana ka yeelin nin Hawiye in la caayo meel lasoo dhigo.
Waa sax.
Waxaana kaaga mahad celinaa, Daahir Cali Tuugtamaayo oo qadka ka wada saartay.
Waa mahadsan. Waay.
Waa kaaga mahad
Waa yahay. Maanta horta ooyinaas haysta Facebookii aljeeb ku jire oo naloo adeegsan jiray nin Hawiye ahaa, Cabdirasaaq Teero.
Kastoo beriga aad dadaashay, maasha Allah.
Dairo, waa ku salaam. Dairo, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday. Waxaan rabaa inaan tusiyo dadka, inaan tusiyo. He, so ku soco.
Walaalkayaa tahay, walaalkayaa tahay, waa ku salaamay. Anagu raalli kama ihi. Anigu kulito wiil Hawiyaan ahay, Hawiyaana ku abtirsadaa. Ma jecli reerkeyga in la caayo. Aniga xoogaa waa dad waa taageeri karaa, waa dhihi karaa qofkaasaan taageeraya, laakiin qabiil la caayinayo raalli kama ihi. Rooble in la caayo ma ahan, taalle in loo dhiso istaahilaa. Dalka iyo dadkuu badbaadiyey, waa muwaadin Soomaaliyeed. Qofkii u aflagaadeynaya qofkii aflagaadeynaya asagay u taallaa.
Been maaha, been maaha.
Wixii shaqo ka qabanayaan oo aflagaadada u adkaysa waayana, anigu ayagaa go'aanka iskale, laakiin Daahir anigu waa
May. Waa la jiida, waa la jiida.
Hadda naagta la yidhaahdo waxaa soo qortay qoraalkaas, waxaa soo qortay naagta la yidhaahdo Nimcadareen. Waxay tiri Hawiyan sug aan akhriyo. Waxay tiri: "Habar Gidir ayaan afka la gelayaa, waana nabadgelayaa, waa wax aan dhicin." Ha.
Waxaan dhicin waay, been maaha.
Maya, wallahi way ogtahay. Aniga hadda fiiri, qolka yarkaa markaan furto, Daahir Calisow qof caynaya raalli
May, wallahi Abdaahirow, naagtaas in la qabto la jiido waaye. Dilow oo xabada lama rabo, waa la qabaa, waa la xanuunjiya.
Gabdhaha ku filan, gabdhaha ku filan, gabdhaha ku filan.
Aniga hadda
War inaan Jowhar oga, wallahi Abdaahirow, Jowharaan joogaa, wallahi inaan Xamar ugu tagaa i heesto.
Xamar ma Xamar imaa kartaa? Turkiga joogtaa, Xamar joogta miyay hadli lahaydba?
Waraa ee Daahirow, su'aalaan kaa
Xamar ma joogto miya?
Ma joogto.
Daahirow, su'aalaan kaa rabaa.
Haye.
Daahirow, su'aalaan kaa rabaa.
Haye.
Aarta.
Niyow, horta nin wariyaa tahay, nin suxufiyaa tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Tolkaada iyo dadkaada inaad difaacdo xaqa u leedahay. Anigu siyaasadda waa gooni, laakiin madax la leeyahay waa dhinteen raalli kama yihin, mana taageersani, laygona maqli maayo nin aniga
Hadda yaa dhahaya? Qofka dhahda ma fahamta adiga. Qofka dhahaya waa rememberinka dadka u saaraya, ma fahamta nimankan yaa u saaraya?
Waa fahansana, waa dadka wax kale maa, dad kale dadka u saaraya waa oga.
Waxa weeye waa dhalinyaro Hawiye ah oo carooday oo ka carooday Facebookoo dadka ay ku caayayaan ayaa samaystay warqado. Ee haddii dowlad Soomaaliyeed ay waxaa samayso, adduunka ceebaa ka raacaystaa. Ma samayn karto dowlad, ma samayn karto.
Aha, sax waay. May, wallahi anigu waa soo dhaweynaya.
Daahir, horta waa ku hambalyaynayaa.
Marka way ciyaala suuqaynayaan, soo maa? Iyaga waa lala ciyaala suuqaynaya, ha adkaystaano. Way ciyaala suuqeeyeen. Maanta oo dhan Xas Sheekhay caynayaan, maanta oo dhan Roobley caynayaan. Waxay u caynayaan waa siyaasad iyo lacag yar la sii, soo maaha? Ha adkaystaan ayagana, ha dhadhamiyaano, ha dhadhamiyaano dhibka fowdada ay leedahay.
Maya, shaqadiina waa bilowdeen. Anigu waxaan leeyahay Daahir Calasow group ha biqlayso, waa salaamayaa. Anigu walaalkiinaan ahay, tolkeyga ama dadkeyga lacaynaa raalli kama ihi. Daahir Calasow, qolkeyga laguma cay karo. Anigu walaalkayga weynaa tahay. Haddaa xun tahay, haddaa fiican tahay, waa ila dhalatay. Ilaa adeerow ka weyn aan kuleeyahay. Rooble qofkii caayana waa qof shaksiyadda magaca dhan ama Hawiye ama inuu sharaftooda ku gafaa rabaa. Rooble waa nin wadaada, waa nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaano, nin afgaaban waayo. Wax badanaa lagu caayay meelaha, raallina kama yahay anigu.
Waayo, waa maasanta. Waay, soo Maxamed, soo dhowow Maxamed.
Daahir, aad baan kuu salaamayaa. Mar kastaana waan ku bogaadiyaa, barnaamijkaagana waa la socdaa. Shaqada aa haysatid oo aa ku matishid magaca Irir Samaale ama Hawiyana horta waa kugu mahad celinayaa.
Waayo.
Dadka marka intay is yimaadeen social mediaha, macnaha Rooblabaahana iyo ee la siiyey barmadka iyo deganaanshaha iyo samsikarka Soomaaliya wax lagu taray, Waxaa la doqontii ciirtaada dhintaa cayadaa taqaan. Dadkaas waxaan leeyahay, adiga Daahira isku xirkaa wadid horta waa kugu hambalyeynayaa. Dadkuna waxay rabaan in la baraarujiyo mar kastaana waxa fiican iyo waxa anfacaya labadaba loo kala sheego. Shaqadaa wadidna waa kugu hambalyeynayaa.
Ma waa mahadsan tahay. Midda kale dhalinyarada waxaan u sheegaa, dhalinyarada ka yimid Puntland iyo ka yimid meesha la yidhaahdo Somaliland ee Xamar intay lacag ka qaataan dadka Hawiyaha ku caynaya lacagtii ummadda ay qaateen, waxaan u sheegayaa saakay 3 saac oo subaxnimo waxaan qoray in baasaboorada lagu siiyo musuq maasuqa Nicimo Abwaan Qorane iyo Cardaacuun iyo Cabdisaaq Teero dowladdu ay la laabato. Galabta 10 saacna dowladda way rafoogaraysay, waa laga saaraa systemka Facebook gala barahooda bulshada gala way qirteen. Waxaa ii sheegayaa haddii shalay idinla ahayd inay shaqayhaynin ay maskaxdeena shaqayhayn, maskaxda waa shaqaynaya maanta.
Si fiican.
Caawa Turkiga sharci darray ku joogtaa gabadha joogto, ninka joogana sharci darra ku jooga baasaboor.
Si fiican.
Baasaboorka iqaamada u saareed waa laga kansalgariyey. Diblomaasi buu ahaa.
Diblomaasi waa sax. Diblomaasi hadda waxaa iskale oo qaadan kara sirdoonka Soomaaliya, soo ma ogid?
Haa.
Nin dowlad ka socdaa qaadan kara.
Haa.
Bahashan qof musuqmaasuq baa lagu qaatay, lacagtana lagu baxshay, ayaguna kusoo galeen waddanka. Marka waxqabadkaas dowladda iskale haddii laga rifaangareeyey, aad baan kugu taageerahayaa shaqada dadka Hawiye oo aa meesha noo saarantoo nagu matashidna. Waxaan ku leeyahay saaxiib, garabkaagaan annaga dhan.
Waa mahadsantahay. Waaya Liibaan, waa soo dhow. Liibaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaam. Horta Daahirow, safar salaamaan ku leeyahay marka hore. Waa maqnaanayna af maaha, dadka way kuu baahan yihiin. Ani adiga waa ballannay inaad isku xiri kartid Xamar ilaa ay Galmudug ku seexa kusoo kac. Mafahat?
Hay siraad, waaya, hay siraad, hay.
Meeshaana waa inaad joogtid saa dadkaas isku xirtid.
Niyow, shaqooyin badanaa iska jiro, adigu idinka maqnaamaya, laakiin adigu sida hore ma noqonayso. Waxyaaba i xiraaya jira lafteeda, moogtahay. Adigu dhib mala. Calaa xaal waxaan rabnaa, anigu waxaan ku kalsoonahay dhalinyaro tababaran oo meeshaan joogto say shaqada u wadeen. Waxaa loo baahan yahay tiibka isku xirka. Haddii la yidhaahdo waxay Facebookna group bay leedahay, TikTokna group buu leeyahay, YouTubekana group buu leeyahay. Marka shaqada way soconaysaa laba gooraba. Aniga korbeeraan ka ahay ee caawana nimaan caleema saaraynaa oo reer Xaaji Saleebaana oo le Axmed Safwaan oo hogaamiyaha Hawiye loo caleema saarayaa caawa, oo shaqada ciyaalka isku dhalinyarada isku haynaya. Isku haynta dhalinyarada muhiim ah, ma fahamta?
Waa ku salaama Daahir, ma ku soconaa?
Haa, ku soco.
Waa ku salaama Daahir. Adugu boqorkii waxaa tahay, maasha Allah, social mediaga beesha Hawiyena way kugu dhaarataa. Waxaa tahay macallinkeenni iyo nabadoonkeenni, waana ku taageersannahay. Shaqadaad aadi doontidna Allah kuu fududeeyo. Waxaan leeyahay dhalinyarada Hawiye inta midowdaan, Daahir wacyigelinta uu idin siiya raaca, waddadu idin gooya raaca, tafaraaruqa iska ilaaliya. Anigu intaasaan idin leeyahay. Daahirna waxaan leeyahay qawacan shaqada bilowdid, naga warhaay, xaaladeenna ogow.
Waa idinka warhaynaya.
Nooga tegi.
Waay, waa mahadsanta, waay.
Waa mahadsan.
Waay, soo dhowow, soo dhowow kuwii, soo dhowow.
Waan dhowahay Daahiro, waan dhowahay. Waxaan leeyahay isku duubnaani ayaan ka rabaa beesha Hawiyo. Ninka la yidhaahdo Daahirna kor ayuu naga waardiyoonayaa, annagana maaragta waa inaan annagana aan isku duubnaadaan, macnaha kala qubqubka iyo waxaa la iska dhaafo.
Sax wey.
Maanta maxaa la yidhaahdaa, waataas rooblaheena la caynaayo, waataa jajaafada soo socoto, naagtaa Nimco Qorana lacagtiiyay ma aragta siiyeen, Fahad Yaasiina soo siiye lacagtay ku caynayso Rooble. Marka waa inay gabdhaha kacaan. Naagtaas hal wiil ma cayni karo oo Hawiye inta usoo fuulo, gabdhaheena usoo fuulayna, ma fahad, annagaa meel saarayna, annagaa meel saarayna. Marka insha Allah adigana maaragtay madaxa noo saaran tahay, kor naga waaridiyey.
Waay, waa mahadsanta. Ifrax, soo dhowow.
Salaamu calaykum, waa dhowahay Daahir Cabdulle Cali Sow iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee meesha ku jira. Daahir, horta programka uu iga horreeyey topiga oo laga hadlaayay waxaan la soo qabsaday hadda in laga hadlaayay dadka caytame dowladda caaya.
Ha, may gabar oo la Nicimo Abwaan Qoranay ra'iisul wasaarihii iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo caayaysa madaxdii, caayaysa dadka Irir Soomaaliya, caynadka Hawiyaha caynaysa, waana gabar reer Sheekh Isaaqa runtii oo ciidagala ah. Marka dadka marka maanta galabta baasaboorradii laga rafoogareeyey oo diblomaasiga oo marka hore ku qaadata musuq maasuqa, lacagihiina waa laga joojiyey oo wasaaradda duulista hawada ay ku qaadanayeen oo ahayd la taliyaalna ay u yihiin oo $5,000 ahayd. Marka waxaan ka hadlaynay dadkeena Hawiyaha, dadka nagu noo imaanaya inta iska yimaado iska dhuuqaya ee dadka haddana aan qabiilnimo nagu xurmeeyihiin ee dad kale cadowga u shaqaynaya ee dadkeena caynaya, dhalinyarada haweysee uga hortigi kartaa? Iminka Facebookeeda waa hawada laga saaray, Facebooka Calijeeb ku jira hawada laga saaray, kii Teere hawada laga saaray, kii Cali Daacun hawada laga saaray, xitaa nin leeda Ceydid Cagaarane oo ugu dambeeyey hadda hawada laga saaray.
Horta maasha Allah, waa aadan usoo dhaweynayaa dadka dowladda caynaya in la fara la isaga qabto. Waxaan rabaa horta saakaan arkaya qolal badan oo gabadhaas looga hadlaayo. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waxaa annagu ku aqoon jirnay inay akhlaaq leeyihiin oo aysan meelaha kasoo caytamin oo ay arrimaha qaar ka gaabsadaan. Hadda waxaa la arkay gabdho wiilashii ka horeeya oo caytamaya. Gabadhii dad islaameed soo caysa ama madax islaameed soo caysa haddii layska qabto, horta yaan qabiil laga dhigin. Waa midda koowaad. Tan labaad waxa waaye, Hawiya waxaa laga helaa gurigaaga aan kula maamulo, anna kayga ha ila maamulin. Gabar Hawiya intii Somaliland tagto, madaxda Somaliland ma cayn karto iyo madaxda Puntland, laakiin annaga kuweena waa la caynayaa. At the same time waxaana laleeyahay see uga hadli kartiin. Ani waxaan aaminsanahay qof allayaal qofkii mucaarad ah oo dowladda caysa gacan biraha la isaga qabto. Ani saasaa idin leeyahay, Hawiye.
Bas, waa mahadsanta.
Nimadiinana iyo isku xirkiinuna ha shaqeeyo, laabta ka xaragooda.
Waay, waa ballan wey. Soo dhowow afhayeen, afhayeenka weynayaa ku jira beesha Irir Samaale. Calaykum salaam, Axmed Haray, soo dhowow. Ku soo dhowow codka, cod ku soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo maqlaysid?
Ha, si waxaan ku maqlaa, ha.
Arrimahan miidiyaha ka dhacayo kulley dhalinyarada maaragtay, xalayba qaar waxaan kuli madaxweynaha maaragtay intay sawirkii soo qaateen weerar ku qaadiyaan, weerar ku qaaday. Marka ma wanaagsana personal attacka in madaxda la ataago. Macdallah waa mid degay in lasii daba ataago, ma qurux badna. Waxaad noo sheegtay inaad tegayso. Insha Allah waxaan ku rajeynaa guul iyo barwaaqo, laakiin dardaaran baan ku siinaya, dardaaran baan ku siinaya.
Waaya.
Maadaamaan isla nahay dad Irir Samaalo ah, waagu irirka fiicnaa, irirku gacanta qaado dee dhulka wuu xasilin jiray, dadkan wuu hagaagi jiray, ma garat? Haddaynu ka soo qaadno xilligii 60-kii, tallaabadii la qaaday dowladnimada lagu keenay, tii 90-kii siyaadka lagaga saaray, tii maxkamadihii, waa saddexda shahaado, waa saddex qaybood oo tusaale kugu filan, ma garat? Isna caybkeenna wuxuu keenay maanta inaan waxaan ku idhi ururo nabadiida iska kicin weyno, in maanta ciidamo shayna dul joogaan, in maamullo kale intiina lagu dal samaystay dadkeenna ay ka muuqanin. Run ahaantii markay Koonfur Galbeed la eego sida Jubbaland, waxaa keenay isna caybka gudaheennaa keenay. Daahirow, aan waxaan kaaga digayaa, haddaad magaalada Muqdisho tagto adigoon af Hawiye ku hadlaynin, af Ilaahay ku reer gaar ku hadlaynin, dadka koonfurta Soomaaliya degan ee Irir Samaale u dhashay, beelaha Samaale halkaa degan, in shir guud loo qabto, in shir guud loo qabto. Aanin kala jeclaanin, ustaad, ha kala jeclaanin. Anigu maanta ma kala jecli, isku mid bay yihiin, waayo inaan Cadaado ku noolaado iyo inaan Marka ku noolaado waa laba magaalo anu aan leeyoon choicekay ku noolaan karo, xaqiiqda marka laga hadlo. Marka wax halkaana dhig waxa weeye kala daadsanaanta iyo media waxaanu kaga hadlaynay nacaybka. Anu nacaybkii waan joojiyey. Waagii horena waxaa hadee iska celi bay ahayd, iska celinta halkaasayna dhigtay.
Sax wey, ha, inaan iska dhaafno wey waxaas. Dadkeenna annagaa dowladduna soo ahayn, dowladna nagama horreyn, nagamana dambayn. Haddii gobonnimo leedahan annagaa keennay, haddii dowladnimo leedahan annagaa keennay. Markii madaxweyne loo tartamayay, dadka tartama waa taqaanaa, dadkii ra-iisul wasaaraha ee madaxweynaha dalka ahaa waa taqaanaa. Waxaan cusub ee nagula soo siyaadiyey ee gabadhii uu qabay Aadan Cabdulle Cusmaan ka timid, xaggiisa ka timid, saa ma ogtahay? Reerkan Daaroodka siyaasadda waxaa soo geliyey Aadan Cabdulle Cusmaan, soo ma ogi?
Aadan Cabdulle Cusmaan buu keenay, haa, weliba xigaal buu ku keenay.
Xigaalnimo keenay. Marka Cabdirashiid lagu leeyahay, marna waa Rashiid, marna waa Rasaaq.
Dee gabar uu qaba walaalaheed buu keenay. Ee waxaasataa markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale iyo reer waqooyiga wafdigu uu hogaaminaya ee Isaaqu ay yimaadeen Xamar, Cabdullaahi Ciise Maxamuud ra'iisul wasaaraha ahaa, ina Muuse Boqor baa wasiirka arrimaha gudaha. Cigaal baa yidhi oo ninkan muxuu nagu darsaday, ka qaad meesha ya.
Marka ustaad, waxaa weeye anu waa kolley anu dhalinyarada Hawiye inta badan waan ilaaliyaa. Anu meelaan jooga Hawiye laguma maayi karo. Xaqiiqda waan u dhintaa, waan difaacaa, laakiin adigana mid baan kaaga digayaa. Dadkan Soomaalida koonfur degana, Direed iyo Hawiye, adigoon kala qaadin, markaad magaalada haddaad tagto waddankii, in madax shir guud loo qabtaa. Horta federaalkan dadka ma ku qanacsan yihiin? Haddaysan ku qanacsanayn, sababta lixda gobol ee halkaa laisku raaciyey, Galmudugna ay maamul iyo bar u tahay, dee wax maskaxda geli kara ma aha. Waa wax waaliya de inay maamul Galmudugna loo diido gobolkeeda laihahda Mudug waa uu qaybsan yahay, saddexna la israaciyo Koonfur Galbeed, saddexna Jubbaland la israaciyo. Wax maskaxda gelay, wax la qaadan kara ma aha. Marka waxaan ku baaqaynaa shir guud in dadkaa loo qabto.
Maya, arrintaas aniga markaan tagaan ku haddaad arki weyse anoo shir Samaale oo sagaalka Samaale isugu yimaada ir kali maaha, haddaan qaban waayo xaflad lala yaabo oo taariikhiya oo ragga ugu caansan aan soo wada fariisi waayo, ya hay salaamin.
Midda kale, lambarkaaga ii soo qor, gudoomiye, lambarkaaga.
Haddaan kuu soo qoraya, haye.
Waxaan rabnay system.
Haye.
System baan doonayna sidaas inaan sameyno. Bahalka subscribe-ka furan waayey.
Haye.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay system saasa sameyno. Weliba maab cusub iyo qaynuun cusub baanu keenaynaa. Ciddii diidana gacantaanu saaraynaa sidii 90-ka xaduudda dhaafaysa.
Waaye, waa masan tahay. Hebel soo soco, hebel, haye.
Inaadan og salaamo, guddoomiye.
Waa kaa qaaday.
Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in horta safarkaaga iyo safarkayga isku aadan yahaba.
Waaye.
Muqdisho aan wada tegayno.
Waaye.
Marka weligeena waanu ku taageersaneen, haddana waa sidii ay tahay, sida sharafta leh wanaagaad u wadaa. Mar walbana askartaadii aan nahay, mar walbaba garbahaygii aan nahay. Waxaan rajaynayaa tillaabada hadda aad ka wado internet inay kasii badnaato markaad waddankaa tagto.
Waaye, ballan.
Waanu ku salaamaya.
Salaamullah.
Ilaahay iyo ku nabadgeliyo.
Ay, salaamullah, haye.
Insha Allah.
Haye, waaye, soo dhowow Shaaf, soo dhowow.
Daahir, waa ku salaamay. Suldaankeena ama boqorkeena waa ku salaamay. Nin waxaa u malaysaa Hawiyaha inay hadda baraarugeen iyo Ir Samaale. Arrintaa ka hadasha arrin oo saxa waaye. Dad badan oo gobollo kale ka imaadeen waxay ku qaadanayaan taliyaal wasaarado, iyagoo xitaa weligood aana tegin Muqdisho qaarkood, oo lacagtii cunaayo, waxna ma soo kordhinayaan. Hadda tusaale ahaan maamulka Jubbaland waa ku qadanaya anaga hadda Hawiyanaanay. Dadka inta badan kasoo galana oo mashaariicda, la taliyaasha wasaaradaha, wax walbaba waa hal qolo bis, waa hal qolo. Dadkii deegaanka ah saxda ah way ku qadan yihiin. Marka waxaan kaa rabnaa, Daahir, adaa guddoomiye noo ah, arrintaasna ka dhiidhiso. Deegaankii iyo meeshaas waa ku xaaqiranay, ma fahanti? Dadkaana way imaanayaan. Dad xataa waxaa jira dad aan Soomaaliya xataa qori aqoonin oo la taliyaal oo lacag ku qaataan. Dhulkaasna anagaa u badan.
Adigu gooni oo hadlayna waa kugu soo darsaa, Shaafi.
Nambarkaad isoo dir, nambarkaad isoo
Haye, waay, haye, Shani Boy, soo dhowow.
Assalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay boqorka sagaalka Soomaaliya.
Waa kaa qaad 140.
Dhalinyarada Hawiye oo hoos fadhiyaan waa salaam. Horta Daahirow, shaqo fiicanaa wadaa. Shaqadaan aa wado horta shaqo waxaa leedahay in bilad lagugu siiyo. Maxaa yeelay Hawiye qofkaasu muudgal qofkaas.
Haye, soco, soco, waa tuura, haye, waa tuura, soco.
Hawiye waa Hawiye, Daahirow. Qofkii diidan annaga waxa nagula soo dhuumanayo waxa waayaba kala qaybinta. War Hawiyow, ogaada inaa Hawiye tihiin. Daahirna barnaamijkaas waa kugu support gareynaya walaalkay, xataa subscribe waa ku ahay. Falowda iisoo celi, haddaa lambarka iisoo diri kartana iisoo dir.
Haddaan kuusoo dira WhatsAppkayga.
Sheeko kale oo meesha ka jirtana way jirtaa. Niyow, kalaab hoosaan ka imaanay. Dad badan oo hadda aa magacaabaysay oo Habar Gidirta aashuunka, macnaha intay meel tagaan Habar Gidir caayaan oo waxaa jiro oo maaragtay ku kacsa camal oo maaragtay view ku raadso ah baa jiraan. Codadkoodaa haynaa. Waxaan hadalkaas ka wadaa, nin Habar Gidira nin Habar Gidir ma caayo, nin Hawiyaa nin Hawiyaa ma caayo. War haddaa aniga kalaabo sanadaan ku jira, February amaade, nolosheeda waa ligu xadgudbaa, waa leecaaya, laakiin waa ka gaabsadaa, ma caayo, waa ka tagaa. Marka waxaan leeyahay Habar Gidir, Hawiye dhalada haddaa tahay, codadkooda waa haynaa. Dadkaan naga fiiri, ayagoo Hawiye caynaya oo Habar Gidir caynaya aan ognahay, saaxiib.
Ma fahamti? WhatsAppkaana kula soo share gareynaya.
Waay, waa mahadsantahay.
Ninkii ay ka qadiyadooda ka go'nayn, baraada.
Naga dhaafo wax hunguri iyo wax hunguri raadinaya iyo wax ka shaqeeya ee fiyu iyo waxaas annaga ma rabno. Qofka u baahan Hawiyaha qadiyad leh annagaa taageerin, lacagna siinayno, caana ka dhigayno.
That's what's up.
Ha.
That's what's up, brother. Legend. Legendkeenaa tahay. Og salaamaya, brother.
Salaam. Ay, soo dhawow, Cali.
Horta guddoomiye, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adag iyo inta hoos joogta iyo qofkaan qadro kor saaran nin iyo wuxuu noqdaba. Ino safar salaamaa ku leeyahay horta midda koowaad. Safarkaan nakadiis nooga dhigtay oo lama sii shaacin. Aniga hadda raan meesha ka maqlay oon soo qabsaday. Horta Ilaahay ha ku nabadgeeyo.
Amiin.
Laakiin arrinta hadda aad ka dhawaajisay kolley waa arrin loo baahnaa oo soo daahday. Wax walbana horta maalin bay hirgalaan. Kolley waa kugu taageeranaa dee nin Irir Samaale magaciisa duulinaya, kolley waa wax loo baahan yahay. Dee waxaa dee Hawiye iyo Dir ay noqdaanna waa dee macnaha wax kale noqonaysaa, laakiin marka la yidhahdo Samaale, sida hadda sheegaysa sagaalka Samaale, annaga kolley horta aqoon uma lihinba, macallin kale ma lihin, adaana macallina, adaana bari doona. Marka wixii aad qabato oo Xamar tagto unbaan arkeenaa haddii Ilaahay yidhahdo.
Waayo, ani uga xasuusta Qadar. Hay, soo dhow. Bas waa ballan wey. Qadar, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta waan ku salaamay, Daahir Cali Sugto.
Waa kaa qaaday.
Anu horta nin Dhulbahantaa baan ahay.
Waaye.
Ugu horeysa.
Waaye.
Sheeko qosalana waan ku darsanayaa dad ii ogashay.
Wax hartaa dhigi kartaa, wax hartaa dhigi kartaa.
Horta waa nasiib wanaag maanta hadda aan kula kulmay. Weligay waan ku daawan jiray, muddo dheer baan horta ku daawanayay, ma garan. Ni horta waxaa halkan laga hadlayaa, garanaysaa, dowladdan iyo mucaaradkeeda waxaa laga hadlayaa. Horta dowladda anu mucaarad 10 sanaan ku ahaan jiray, Xasan Sheekh Maxamuud keligiis 10 baan ku ahaa, ma garan.
Waaye.
Maalintii la doortay ayaan go'aan qaatay inaanan ninkaa dee 10 sano ka horreysay ba haddaan mucaarad ku ahaa inaan ku hibeeyo oo idhaahdo horay u soco.
Waaye.
Waayo dee qofka laguma dhegaan karo, laguma dheganaan karo, waayo anigu nin Daarooda baan ahay. Anagu Farmaajaan, tiinta Farmaajaan ahayn, waanu taageeri jirnay, waanu u taagnay. Dee haddii waktigiisii dhammaaday, dee maaha inaan ta cusubna aan ka hor imaada, moogta.
Waaye.
Ma garat?
Waaye.
Marka horta waad ku mahadsan tahay haddaad dee nin walba ninkiisa waa taageeray, haddaad taageeraysaan odaygiina oo waxa weeye odagu dee haddii la taliyaal badan hadduu yeesho kolley waxba xumaan maayaan, soo qudhis waxbuu wanaajin doonaa. Aniguna muddo badan baan ku daawanaya, waa nasiibkay haddana aan magaalta ku helay.
Waaye, waa maasanta, Qadar.
Berigi hore waxaan ku moodi jiray, hadalka waa soo gaagaabinaya, waxaan ku moodi jiray horta weriye. Berigi ugu horeysa first aan ku bartay nin weriyaa baan ku moodi jiray oo weri mase waxaan jiray caddeyn horta ninkan ku hadlaa. Berigii dambe waxaan soo ogaaday inaan nin keligaa oo magaranaysaa dee weriyihii isagu sho warkiisa isku hayo oo magaranaysaa madax bannaan inaad tahay.
Marka hore aniga hadda weriye ma ihi, laakiin weriyaan ahaa jiray idaacadaha Xamar ragga ugu caansanaa ee tabi jiray wakaaladaha wararkan ahaa. Markii dambe oo adigu wixii Farmaajo marka la doorto wax ka dambeeyena, shaqadaydaas qabiilkayga iyo dadkayga iyo xaquuqdayda u doodaayey, arrimahayga kale ka shaqeeya bini'aadanimada. Marka waa mahadsantahay. Waaye, soo dhow Subarmaha, soo dhow.
Asalaamu calaykum Daahir, waa dhawa.
Wacalaykum salaam.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkan dadka gobollada kale ka yimid, waqooyi iyo Puntland iyo meeshay rabta ahaato, oo dhulkii Hawiye ku kibraaya.
Waaya.
Waa arrin aad looga xumaado, annagaana isbadnay khaasatan dadkeena Hawiye inaan ogolaano waxa.
Waaya.
Hadda gabadhan Niciimo la leeyahay, waxaan garanaa oon xidid la ahay gabar ka tag Hargeysa ka timid oo ay baasboor u dhamaystay, arday jaamacada gurigeeda kusoo degayay 2 sano ka hor, sanad ka hor, inay saacaddan hataa ka dhex bilowdo dhulkeenii iyo dadkeenii wax la qaadan kara maaha. Waa in waxyaalahaas oo kale aad looga hortaga. Hargeysa ma samayn karnaa anaka inta tagna Hargeysa hadda 2 bil ka hor joogay, macquul maaha.
Maya, ma samayn karna annaga. Niyo wanaagiyaa naga bato, dadkayguna hadday way fahmeen, laakiin marka hore waa fahmi waayeen. Haddase waxaa noo balna cunsuriyadda.
Aad iyo aad, absolute. 2 sano ka hor inaan erigaas saas u hadlo macquul ma ahayn, runta haddaan kuu sheego.
Marka haddaan la iska xishoonaynin oo qofkii adiga aa walaashato uu ku caynayo oo lagu adeegsanayo, dee Cali Jeeb ku jira waa nin Habargidir, waa kaas loo diray remembering, ma fahamte?
Kuwaana Aniga weliba waxaan rabaa Calijeebka xira baasboorka xataa diblomaasiga waa in laga qaado oo ku haysto State House inuu ka tirsan yahay, waa in laga qaadaa.
Aad iyo aad waan arkaa.
Fahad Yaasiin waa in laga qaadaa. Waxaan dhan waa in laga qaadaa. Dadkan dambiilayaasha ah ee criminalka ah kulligood waa in seefta ay wada martaa.
Aad iyo aad.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xishoodo oo hay'adaha amnigu xishoodaan, ayaga beerta gelaya.
War xitaa xildhibaanada Hawiye waa inay si toos ay ugu bareeraan arrinkan dadkan.
Midda kale, Hawiyuhu qabyaaladda qof kasta way ku faantaaye. Ee Siyaad Barre dadka la dagaalay, Isaaq waa kaasaa dhulkooda xarxaarteen, Majeerteen dhulkooda xarxaarteen. Hawiye dhulkiisa inuu xarxaartay maxaa diidaya?
Hawiye waa dad dulqaadkii ka batay. Wallaahi anigu hadda dib aan ka ogaaday markaan meelo badan tagay dhulka waddanka kamid a Yurubtaan deganaa sida caadiga, laakiin sanadihii dambaan tagtegay meelo badan oo waqooyiga u badan. Yacni dad naga dulqaad badan wallaahi inuuna jirin. Annagaana waxaas badnay inaan qof walba soo dhaweysano, haddana lagu kibro. Laakiin hadda waxaan arkaa isbeddel weyn dhalinyarada Hawiye iyo siyaasiyiintaba waa soo dhaweynaa arrinkaas agee.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenii xubinta dooda intaasaan kusoo gabagabeeyey qaybta koowaad. Haddaa u baahan tahan waa idin sii wadi doonaa caawo xilliyo dambe. Balanteenna waxaa weeye midnimo iyo wadajir wey. Balanteenna waa midnimo iyo wadajir. Balanteennu waa midnimo iyo wadajir. Iska ilooba biira qaate, qof hunguru socdo, waxaas waqti ha ku luminina. Taageera doodaha siyaasadeed iyo xifaaltanka siyaasadeed si aynu u noqonno dad jira oo micno leh, oo ilmaheennu aan waddooyinka looga xiran, hooyinkeenu waddooyinka looga xiran. Awood qaybsi waxaan xaq u leenahana aan qaadanno. Ha biqlayso.